مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh inoogu galladay bishan barakaysan ee nimcadda ah ee aynu soomannahay. Waa khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey oo inoogu deeqay. Khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey habkaan u ilaashan lahayn iyo camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu inooga aqbali lahaa inaynu ku dadaalno weeyaan. Waxaynu insha Allah waxoogaa isdul taagi doonaa shuruudaha looga baahan yahay camalkan aqbalitaankiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Kow, shardiga ugu horeeya waa inuu addoonku markaasi ikhlaas u la yimaado camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badhax tiro, isagoon cidna fiirinayn, cidna markaasi danaynayn. Camalka Ilaahay keligii waa inuu u badhax tiro. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Wax kale bini aadamka lama amrin, waxaa la amray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada iyo camalka ay qabanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badhax tiraan. Camalka, walaalayaal, aan ikhlaaska aan lahayn waa sidii nin xambaarsan markaasi dhagax fara badan oo culus oo dhabarkiisa markaasi saaray, culayska iyo markaa waxa uu saaran yahayna markaasi una ajar u ku lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad ka mida ummaddiisa waxa uu ku tilmaamay maalinta qiyaamaha inay iman doonaan iyagoo ajar fara badan soo shaqeeyay adduunka korkeega, laakiin ajarka iyo camalka ay shaqaynayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma badhax tirin. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Wixii camal ah ee adduunyada korkeega ay ku soo qabteen waxaan ka yeelnay habaa'an manhuura, kuwo la shaydhiyey oo markaasi la daadiyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Waa camalkii ay Ilaahay u qabanayeen, u qaban lahaayeen ayay markaasi ikhlaaskii ka saareen, ama bini aadam u qabteen, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadii wax kale la wadaajiyeen. Marka camalkeenna han ilaashanno oo aan ku ilaashanno inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badhax tirno. Ma ahin inaan nidhaahno hebelba uu soomaayo adna soon, ma aha. Waa inaad ogsoonaatay inay farad ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu farad yeelay, oo cibaadadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ikhlaas inaan la nimaadno weeyaan, walaalayaal. Qodobka labaad waxaa la inooga baahan yahay, walaalayaal, in aan xubnaheenna ama jawaarixdeenna dhammaantood macaasida aan ka ilaalino, lianna haddii aan markaasi macsiyo aan la nimaadno, xumo aan la nimaadno, camalkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalayo. Waa kii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam lahaa, badanaa dad fara badan oo markaasi soonkoogu wax kale u siyaadinaya ilaa gaajo mooyaane. Haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada xubnihii iyo markaa jawaarixdaadii wanaag iyo khayr kaga shaqayn weydo, dee camalkaagii markaasi waa baadiyoobayaa, waana hallaabayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaama aqbalayo. Waxaa kaloo ka mida markaasi shuruudaha lagu aqbalayo camalkan aynu markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladay in aynu dhibta inaga soo gaadho walaalaheen aynu u dulqaadanno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii inagu ina farayey, haddii uu qof markaasi uu kocaayo ama dhib uu kuula yimaado, falyaqul inii saa'imun, waxaad tidhaahdaa, war waan soomanahay, iga joogso walaalkayow, ha waan soomanahay, ee markaasi iga joogso weeyaan inaad tidhaahdo weeyaan. Marka waxaa laynooga baahan yahay qofka sooman inuu qowlkiisa ilaaliyo.
Inuu indhihiisa ilaaliyo, inuu addankiisa ilaaliyo ayaa la inooga baahan yahay si uu camalkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalo. Laakiin haddii aynu nidhaahno waan af xidhnaanaynaa uun, cuntada uun baan ka soomaynaa, waxaan doonana waan samaynaynaa jawaarixdayada, camalkeenni baadi ayuu noqonayaa oo markaasi camal aan la aqbalayn ayuu noqonayaa. Waxa weeyaan walaalayaal, han ilaashanno camalkeenna si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar inooga siiyo. Haynu ilaashanno oo aynu ku ilaashanno ikhlaaska, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala han u badhax tirno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkeenna inaga aqbalo. Cibaadada iyo camalka saalixana aynu ku dadaalno. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii cibaadada iyo camalka ay samaynayaan bishaa barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.